Toddobaadkii hore ayay ahayd markii aan baahinay in ka badan 40 masjid oo ka kala socda maamulayaal iyo weliba imaamyadooda in ay ku kulmeen masaajidka Karmel, kuwaasi oo sheegay in ay ka qayb qaadanayaan barnaamijka Almakfira oo ah qabuuro ay leeyihiin dadka muslimiinta ah ee ku yaala gobolkani Minnesota. Haddaba barnaamijkaasi barnaamij ka duwan ayay haddana maanta ku qabteen maamulka Almakfira, kuwaasi oo sheegeen in ay joojiyeen mashruucii ay lacagta ugu aruurinayeen qabuurahaasi, islamarkaana ay u weecinayaan dadka abaaraha ku tabaaleysan ee dhibaatada xoogan laga soo sheegayo dalkeena Soomaaliya. Haddaba maanta waxaa shirkani jaraa'id qabtay Sheekh Maxamed Aadan Cusmaan oo ah guddoomiyaha Almakfira. Waxaa sidoo kale shirkaas jaraa'id ku weheliyey xiriiryaha arrimaha bulshada u qaabilsan masjidka Karmel Community Board, waa Cabdirasaaq Kheynaan, iyo weliba Bashiir Garaad oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan Minnesota.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad gaara leh. Waxaan shir jaraa-id oo deg deg ahaa maanta ku qabanay xarunta xafiiska Almaqfira iyo xarunta Carmel Community Prayer Center ku yaala Minneapolis, Minnesota. Shirkan jaraa-id oo aan qabanay waxaan kusoo gudbinaynaa warmutiyeedkii kasoo baxay shirkii guddiga oo labada hay-adood ayaan kusoo gudbinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Ujeeddada shirka haddaan soo koobo waxa weeyaan, waxaa socday in ummadda reer Minnesota ay muddo badan ku jirtay inay dadaal ugu jireen in la dhiso qubuurihii lacagta badan gashay, dhammaystirkiisii ugu dambeysay oo ahayd dhismaha masaajidkii iyo qalabkii xabaalaha lagu diyaarinayay, taasoo masaajidada magaalada iyo dhammaan communitiyada iyo businesslayaashu ay u ballansanaayeen 17-ka bisha March 2017. Ayaa waxaan sheegaynaa in si cad dib aan ugu dhignay ilaa waqti dambe, sababaha oo jira ay yihiin abaaraha socda oo gurmadkii xooggii loo weeciyey abaaraha si loogu gurmado. Taas ayuu shirku maaragtay ku saabsan yahay. Shirkan oon isugu yeedhnay maaragtay saxaafadda, wixii su-aalana waan ka jawaabi doonaa anigoo ku hadlaya magaca businesslayaasha reer Carmel. Waxaa midigteeda fadhiya guddoomiyaha maaragtay Almaqfira. Sidoo kale waxaa xaggan fadhiya xiriirka guud oo Carmel Community Prayer Center. Insha Allah wixii su-aalahana waan qaadan doonaa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم ما بعد. Sidaa walaalku uu sheegay, waxaan rabaa inaan mar labaad aan u mahadnaqo rahantii dhammaan masaajidii iyo aimo iyo dhammaan wixii aimo ahaa ee sida fiican ee sharafta ku jirto ay ku jirto walaalnimadu nooga aqbalay codsigii ahaa mashruuceynii dhammaantiin aynu wada lahayn oo ahaa mashruuca gobolkan dadka degan iyo dadka hareerihiisaba ay ku samaysan lahaayeen meel iyaga u gaara oo laysku xabaalo, oo rahantii muddo dheer inagu filaan doonto saynu horeba u sheegnay. Ilahay fadligiisa waxay ahayd in dhammaan dadka masaajidda jooga, hadday aimo noqdaan, hadday directors noqdaan, inay si habsamiya ay nooga aqbaleen in looga qayb qaato oo fundraiser loo sameeyo bishan hadda aynu ku jirno, jimcahan soo socda. Laakiin walaaleysaa la socotaan, waxaa jira abaaro aada u fara badan oo run ahaantii ku fiday Soomaaliya. Dadkiina dhibaato fara badan baa soo gaadhay, dhimashaa laga warramayaa, dadkiina xoolina ka baxeen baa laga warramayaa. Marka in badan markaanu ka fikirnay, waxaanu aragnay inay taasi ka mudan tahay hadda fundraiserka la sameynayo oo dib loo dhigo oo dadkaa la horreysiiyo, tanna ay tahay hawl innaga mar walba inoo taalla oo mar walbana Ilaahay subxana wa tacala Ilahay farajkiisana ku xidhan, muslimiintuna ay diyaar u yihiin xilli kasta, waqti kastaba inay ka qayb qaataan. Arrintaa markaan go-aan ku gaadhnay, waxaanu la qaybsanay haddana mar labaad dadkii aimada ahaa iyo dadkii masaajidda joogay. Arrintii baan usoo gudbinay. Waxaan walaalay waad ku mahadsantihiin saa nooga aqbasheen. Haddana mar labaad waxaanu idinka codsanaynaa in aynu u wareejino fundraiserkii aynu samayn lahayn iyo tabarucaadkii aynu samayn lahayn maalinta iyo way soo socota 17-ka muxuu ahaye jimcahan, Si iyaduna qalbi furan bay kusoo dhaweeyeen dhammaantood oo ay yidhaahdeen waa arrin mudan, waana ku farxeen inaanu ka wada qayb qaadano. Marka dhammaan dadka muslimiinta hadda ay daawanaya gobolkan jooga iyo kuwa meelo kaleba jooga, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay si habsami uga qayb qaataan sadaqaadka ay bixiyaan. Masaajidda organizationkuna ciddii markaa iyagu ay ku kalsoon yihiin ee markaa ka shaqeysa hay-adaha jamciyaadka ururiya ayuunbay la xidhiidhayaan oo mid dib ugu soo noqonaysa annaga maaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waana mahadsantiin.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida walaalaha iga horreeyey hore ay u sheegeen, shirkanaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay baahi ummadda Soomaaliyeed haysatay ee degan gobolka Minnesota oo ahayd inay gataan qabuuro. Baahidii iyada ahayd oo lagu heshiiyey in 17-ka bisha hadda aanu ku jirno loo aruuriyo fundraise si ummadda ay u yeelato qabuuro ay isku xabaalaan, in baahi ka daran ay timid. Dad baa dhimanaya, dad baa rafaadsan, dad baa la sheegaya xoolahooda inay dhaafeen. Markii ay is warsadeen guddiga iyo maamulka Almakfira iyo maamulka masjidka Carmel oo anugu aan u qaabilsanahay xiriirka bulshada, waxaanu go'aansanay inaan baahidii qabuuraha dib u dhiganno, oonu soo hormarino, oonu badbaadino dadka dhibaataysan, dhimanaya, haraadsan oo dadka nagii ah. Inaanu u wareejino baahida ayada ahayd ayaanu go'aan ku gaarnay. Waxaanu la sheergaraynay masaajidii markii hore tabarucaadda u sameynaya Almakfira oo doonaya 17-ka bisha March oo hadda aanu ku jirno inay u aruuriyaan fundraise dhammaan qabuuraha Almakfira ayaanu gaarsiinay. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen in ay mudan tahay in la hormariyo dadka dhimanaya, in la badbaadiyo. Waxaanu ku baaqaynaa oonu gaarsiinaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaantood in ay nala qaataan baahida aanu u wareejinay dadka dhimanaya, oo ay iyaguna u gurmadaan, ay ogaadaan inay tahay qof muslima oo la badbaadiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala darajo weyn ou gaarsiiyey ama uu la mid yahay asagoo badbaadiyay dadka dhanba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku baaqaynaa in masaajidda iyo dhammaan imaamyada iyo dhammaan muslimiinta na maqlaysa ama joogta gobolka Minnesotaba ay arrintaas ka qayb qaataan 17-ka bisha March oo ballantanadu ay ahayd inaan qabuuraha Almakfira fundraise u aruurino, inaanu hadda u wareejino arrintaas Soomaaliya baahida ka taagan oo abaaraha ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu inkaga mahad celinaynaa sida aada mar walba noola garab taagan tihiin gurmadka dadka masaakiinta aan u aruurinay oo aada noogu kaalmaynaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waa su-aal run ahaantii muhiimaddeeda leh. Sidaan hadalkaba ku sheegay, sidaan la socon, waxaa jira hay'ado dhowr ah oo gobolkan ka shaqeeya oo ururiya lacagaha oo dalka u dira. Annagu run ahaantii waxaanu soo jeedinay uun in jimcaha soo socda loo ururiyo, dadkuna u gurmadaan, laakiin masaajid kasta xor buu u yahay ciddii uu la tacaawunayo ee marka isagu uu aaminsan yahay alaabta iyo ammaanada qaadasa gaadhsiinaysana halkaa. Ma aha lacag annagu aan ururinayno amba annaga dib naloogu soo dirayo, bal masaajid kasta ciddii marka iyagu u arkaan inay arrintaas mudnaanteeda ay leedahay bay la tacaawunayaan.
Waayahay, programkan la yihahdo Almakfira, dad fara badan ayaa magacaasi siyaabo kala duwan u qaadan kara. Bal maadaama ninka guddiga aad tihiin, Almakfira muxuu yahay? Ujeedada rasmiga laga leeyahay maxay tahay?
Almakfira horta waa magaca xabaalaha amba qubuuraha ayaa magaciisa Almakfira la yidhahdaa. Makfira waxa weeyaan waa dhul aada u weyn oo baaxad weyn oo inagu aynu gaar u leenahay, muslimiintu ay gaar u leeyihiin, oo cid kale oo markaa inala leh amba inala isticmaalaysa aanay jirin. Waxaana odhan karaa waa aragti in badan ay dadku ku fikirayeen inay helaan. Runaantii gobolkan muddo dheer baynu degannahay, muddadaa dheerba dadku waxay ka fikirayeen inay helaan maqbaro ay isku xabaalaan iyagu ay gaar u leeyihiin oo aan Maxamed iyo Michael aanay isku meel ku aasnayn amba wax yar aan u dhexaynin. Aragtidaas Ilaahay fadligiisa hadda way inoo suurto gashay. Dhulkaa baaxadda weyn ee dhowr iyo toddobaatanka ay karaynu helay, boqolaalka sare inagu baahan mashruuc. Markaa macnaheedu waxay tahay Waa meel ka turjumaysa gobolkan in aynu qayb ka nahay, bal iska daa taase, meesha aynu isku xabaali lahayn inagu gaaru lahayna inaynu samaysanay, oo run ahaantii ay generationka iman doona, faaca soo kici doona, kuwa ku xigi doonaaba ay xasuusan doonaan in aabbayaashood wuxuu sameeyeen. Saasay muhiimadda u leedahay marka in dhammaan laga wada qayb qaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii koowaad oo sidaad lacagta, siduu sheekhu sheegay, masaajidadu iyaga u madax bannaan, hay-adaha oo qualifiedka u qalma oo shuruucda lacag qaadida iyo caawinta leh ayaa lacagaha loogu dhiibaya. Masaajid walba taas iyaga hoos imanaya, siduu sheekhu sheegay. Wax Almaqfira u imanaya iyo wax shaksi gooni a u imanaya ma ahan taas, sharciga waddanka iyadoo la maraya sharciga maaliyadda. Qodobkan kale, Almaqfira, siduu sheekhu sheegay, waxaa aasaasay oo himiladeeda iyo aragtideeda keenay ganacsatada reer Karmel iyo masaajidka Karmel Community Prayer Center ee Minneapolis ku yaala ayaa asalkiisa aragtida keenay. Waxayna u keeneen in ay baahidu ballaaran tahay darteed in la sameeyo ay communitygu isku tashadaan, maadaama waddankii aan ka midnaho, waddankii aan degannahay, inaan iibsano dhul ballaadhan oo boqolaalka sane ee soo socda dadka lagu aasa muslimiinta ah, oo dhulkaas loo dhammaystiro masaajidkiisii, meeshii meydka lagu meydhayay iyo dhammaan equipmentii iyo qalabaadkii uu u baahnaa waddankan isagoo sharcigiisa la eegayo. Almaqfira visionkeeda iyo aragtideeda taas weeyaan. Waxaa gurmadkaas sameeyey dhammaan masaajidada reer Minneapolis, reer Minnesota iyo agagaarkeeda iyo gobollada kaleba. Arrinkaa aad bay usoo dhaweeyeen, inkastoo himilada koowaad iyo ra'yiga koowaad uu ka yimid, sidaa idiin sheegay, reer Karmel businessleydeeda iyo masaajidkeeda. Waxaana loo xil saaray hay-ad si sharci ahaa loo establish gareeyay, loo aasaasay oo rangaraysa barnaamijkaasi, macluumaadkeeda oo dhan loo ay hal meel u ahaadaan, waana hay-adda magaceeda la yidhaahdo Almaqfira. Inta haddaan kasoo baxo, ma barnaamijkan dhulka iibsiga ahaa muddo badan ayuu socday. Gabagabadii, alxamdulilah, meelo badan baa lasoo maray. Hadda wuxuu taagan yahay dhismihii buu taagan yahay. Darajada uu hadda maraya waa dhismihii. Waxaana rajaynaynaa dadkii walaalaha ahaa ee awalba dhabarka u qaatay, ee lafdhabarta u ahaa, inay inta dambena dhammaystiri doonaan siday haddaba diyaar ugu ahaayeen. Waanan uga mahadnaqaynaa, waana himilo weyn oo ay ku dhaqaaqeen. Insha Allah, biidnillaahi kariim, wayna hagaagi doontaa, waxayna noqon doontaa meel mustaqbalka dadka dambe, generationada dambe ay u arkaan inay tahay meel ay iyagu leeyihiin. Taas weeyaan himilada guud iyo ujeedada ka dambeysay Almaqfira iyo aasaaskeedu meeshu ka yimid, iyo waxaana iska leh ou gooni u yahay ummadda muslimiinta aha ee reer Minnesota iyo aagaarkeeda. Ummadda muslimiinta ma iska laha shaksi, mana ku magacaabna shaksi. Aragtidaa una ay keeneen mooyaane, muslimiinta ayuu ka dhexeeya. Insha Allah waa hoygii muslimiinta weeyaan.
Si kastaba ahaatee, barnaamijka Almaqfira ayaa waxaa la sheegay in ay leeyihiin dadka muslimiinta ah ee ku nool dalka Maraykanka, wuxuuna yahay barnaamij aada muhiim u ah, maadaama dadka muslimiinta ah ee ku nool gobolka Minnesota ay markii hore ay bixi jireen lacag aada u fara badan markii qof ka mid ah uu geeriyoodo, balse markani waxaa qofka muslimka ah lagu aasayaa meel ay dadka muslimiinta ah ay leeyihiin. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.